Inaad gasho xarunta baarlamaanka dalka Israa'iil maaha arrin sahlan. Somalilanderiska meelaad joogtaanba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Januarina waa 2 sanada 2026-ka. Qodobada wararka ku qala doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ka mamnuucday magaalada Muqdisho calanka Somaliland, iyadoo ciddii lagu arka markaasi ay guud ahaanba ciidamada ammaanku qabanayaan, sidaad ka arkaysay markaasi muuqaalkii aad wada aragteen. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba arrinkaasi aad uga cadhooday in Somaliland calankeeda la mamnuuco kadib Muqdisho oo sheeganaysay markaasi muddo ka badan dhowr iyo 30 sano in ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana ay tahay qeyb ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, ayaa ugu dambeyn waxaa taasi ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka samirtay Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan markaasi magaalada Hargeysa inay ka samirtay gebi ahaanba magaalada Muqdisho. Waxaana ay dowladda Soomaaliya noqonaysaa tallaabadan ay qaaday mid gebi ahaanba ay kala guurka iyo ugu dambeyn in ay kala baxaan labada dhinac ayay soo dejinaysaa ayay leeyahay. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa xildhibaanada mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo waxa arrinkaasi ay ka dheheen. Iyo dhinaca kale waxaa magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale guud ahaan wadanka Israa'iilba looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar ku tegi doona wadankaas Israa'iil. Waxaana halkaasi ay heshiisyo waaweyn ku kala seexan doonaan oo uu ka mid yahay heshiiskii Abraham Accord madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasiba, oo sidoo kale isaguna qeyb ka ah guud ahaanba kulamada uu qaadan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaadhay ay tilmaamaya in dowladda Indiya ay kusoo biirtay wadamada daneynaya Somaliland iyo arrimaheeda, taasi oo la tilmaamay in si lama filaan ay usoo gashay mashruucan, iyadoo guud ahaanba la tilmaamayba inay qeyb ka noqotay wadamada safka hore kaga jira ee hadda markaasi aadka looga cabsi qabo inay aqoonsato Somaliland. Waxaa arrinkani uu kusoo beegmayaa xilli ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya markaa isbuucyo ka hor uu booqashadii ugu horreeyay Africa uu ku imaado uu ku tegay waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed halkaasina ay ku kulmeen, iyadoo Itoobiyana ilaa iyo hadda wax war aan laga haynin. Arrimahan ayaana markaa isu soo beegbeegmaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladaha xilligan jira. Iyo dhinaca kale mudaharaadyo waaweyn ayaa maalintii shanaad ka soconaya wadanka Iiraan, iyadoo dalkaasi laga cabsi qabo in guud ahaanba isbeddel siyaasadeed uu ku dhaco. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muujinayaan wax walba in Muqdisho ay ka samirtay markaasi Hargeysa, islamarkaana guud ahaanba ay u kala dhamaatay. Hadda waxaa dowladda Soomaaliya ugu dambeyn tallaabooyinka ay qaadayso ay muujinayaan kuwo quus iyo niyadjab markaasi ku ah guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa la mamnuucay calanka Somaliland, cid walba oo lagu arka markaasi in xabsiga la dhigo. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in Somaliland gebi ahaan markaasi aynan ka mid ahayn Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay markii ugu horreysay 35 sano kadib ay markaasi ku dhawaaqayso in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, arrinkaasi oo guul weyn markaasi u ah Somaliland. Waana wadankii labaad ee aqoonsanaya ayuu noqonayaa markaasi Soomaaliya guud ahaan kadib Israel, ayaa dadka qaar hadalka ay u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, hadallada nacaybka ah, kuwa markaasi aflagaadada ah iyo gebi ahaan markaasi marka la isku dardaro dhawaaqyada kasoo yeeraya Muqdisho waxay dhammaantood markaasi adkeynayaan oo ay sii xoojinayaan markaasi guud ahaanba dadaalada ay Somaliland ugu jirto in ay ka mid noqoto guud ahaanba markaasi wadamada Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, iyadoo hadda markaa haysata tiro wadamo ah oo qaarna ay aqoonsadeen, qaarna markaasi ay gebi ahaanba markaasi saxiixa uun uu dhiman yahay. Arrinkan waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ka lahaayeen, aadna markaasi ay xaaladan uga xun yihiin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaan markaasi mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee Somaliland kasoo jeeda in tallaabadii ay qaadeen xalay, dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo guud ahaan markaasi arrimaha soconaya inay muujinayaan gebi ahaan markaasi in iyaguna ay isku diyaarinayaan inay markaasi magaalada Muqdisho ay kasoo dabtirtaan oo ay guud ahaanba isaga soo baxaan. Si kasta oo xaalku noqdoba, dagaalkii shalay ama xalay markaasi bilowday ilaa iyo hadda ma uusan istaagin, siday markaasi wararku tilmaamayaan, iyadoo Fiqi uu ilaa iyo hadda markaasi hadallo wado, sidoo kale abaabulo xoogan markaasi uu wado oo Somaliland lagu carqaladeynayo, dagaalo iyo sidoo kale guud ahaanba colaado lagaga dhex oogayo, isagoo u kala qaybqaybanaya markaasi gobollo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaano iyo qabiilo. Balse dhammaan arrimahaasi waxay kusoo dhammaadeen fashil, sida markaasi wax walba hadda ay muujinayaan. Hadallada nacaybka ah iyo kuwa markaasi guud ahaanba Aadka markaasi dadka Soomaalida ah, xitaa haddii dowlado la kala noqdo, hadallada qaar markaasi waxay noqonayaan kuwo aanan dhammaanaynin oo aanan ka hadhaynin. Markaasi qofka mas-uulka ah ee maanta markaasi xil yar oo uu Soomaaliya ka haya ama meel uu ka haya markaasi difaacanaya ee dad aflagaadeynaya, markaasi waa qof aan habeen jirin, kaasi oo markaa guud ahaanba mustaqbalkiisa iyo xitaa kuwa uu dhali doono markaasi aayahooda god madow ku ridaya, maadaama ay waxaan yihiin markaasi wax duuban oo yaalaya oo markaasi guud ahaanba documentary ah oo markaasi kaydsanaanaya, mar walbana dib ugu soo laablaabanaya markaasi xasuusta iyo guud ahaanba dhagaha jiil walba oo markaa dadkaasi aad aflagaadaysay guud ahaanba ay kaydsanayaan. Haddii ay noqoto qabiil iyo haddii ay noqoto markaa cid gaara iyo haddii ay noqoto shakhsiba, ninka mas-uulka ee shaarka dowladda xiran dhinac walba oo noqdoba ee aflagaada geysanaya markaasi waa qof markaa guud ahaanba isagoo garaadkiisa uunan ku filnayn. Waxaa la arkayay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka markaasi asluubta oo isagu aflagaadeynaya, weliba si cad markaasi guud ahaanba uu markaa habaaraya ama markaasi arrimo aan habbooneyn iyo weliba aflagaado ku tilmaamaya bulsho dhan oo markaasi iyagu guud ahaanba sheekh iyo cid walba leh. Balse waxa uu doortay markaasi inuu aflagaadeeyo isagoo difaacanaya xilkiisa yarka ah iyo markaasi meesha yar ee loo dhiibay ee mushaarka uu ka qaadanayo, berrina laga yaabo markaasi inuu af kale uu ku hadlo. Dhinaca kale, xogaha markaasi soo baxaya waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan loo diyaar garoobayo soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegi doono wadanka Israel. Waxaa la arkayey wafdi iyo sidoo kale guud ahaan muwaadiniin ka socota Somaliland oo markii ugu horreysay tagtay markaasi wadankaasi Israel. Si ballaadhan ayaa loo soo dhaweeyey, waxaa xitaa loo furay baarlamaankii dalkaasi Israel, iyadoo Israel markaasi hadda ay aad markaasi ugu heelan tahay Somaliland iyo markaasi arrimaheeda. Waxaa sidoo kale guud ahaan markaasi la tilmaamay inay kala saxeexan doonaan heshiisyo waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaana ka mid ah heshiisyadaasi heshiiska Abraham Accord iyo sidoo kale kuwo kale oo badan ayaa halkaasi lagu saxiixi doonaa, iyo isxulafaysi, heshiis dhinaca militariga ah, mid markaasi dhaqaalaha ah iyo mid sidoo kale guud ahaanba ah dhinaca cilaaqaadka oo uu ka mid yahay ama siyaasadda uu ka mid yahay markaasi Abraham Accord. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay in ay qeyb ka yihiin howlaha markaasi ka soconaya Tel Aviv ee xilligan la diyaarinayo. Sidoo kale Hargeysana uu ka ambabixi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana si rasmi ah ay labada dhinac isku dhaafsan doonaan markaasi guud ahaanba xafiisyada diblomaasiyadeed ee ku kala yaali doona Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, iyadoo markaasi ay Israel markii ugu horreysay sidoo kale ay soo gaari doonaan dalka Somaliland ee ay sida rasmiga u aqoonsadeen. Dhinaca kale, waxaa dowladda Indiya si lama filaana ay ugu soo biirtay wadamada daneynaya aqoonsiga Somaliland. Dowladda Indiya ayaa la tilmaamay markaasi inay xilligan gebi ahaanba markaasi ay qeyb weyn ka tahay dowladaha safka hore kasoo galay in ay markaasi Somaliland aqoonsadaan. Indiya xagee kasoo gashay Somaliland ayaa la isweydiinayaa. Indiya waxa ay baryahanba raadinaysay dowlad ama guud ahaan markaasi albaab ay kasoo gasho qaaradda Africa. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay heshay markaasi xogo ku aadan Somaliland oo dhammaantood markaasi ay wada yihiin kuwo positive ah ama kuwo markaasi wanaagsan oo dhinaca fiicana markaasi oo Somaliland kasoo gaadhay. Arrimaha hore markaasi waxa ay keeneen in Somaliland ay la dhacdo. Sidoo kale waxa ay dareentay dowladda Indiya halka uu Shiinuhu jiro inaysan aadin, iyo sidoo kale Turkiguba oo ay hadda heli karto xulafo markaasi guud ahaanba daacada oo ay guud ahaan waxgashan karto. Waxaa Indiya ay dooneysaa meel markaasi waxyaabaha ay soo saarto ay gebi ahaanba qaaradda Africa kasoo geliso iyo dekado fiican oo ay isticmaasho si ay qaaradda Africa markaa usoo gaadhsiiso waxyaabaha lagu soo saaray gudaha wadankaasi Indiya. Albaabkaasina waxa uu noqon karaa magaalada Berbera ama magaalada Zeylac ama magaalada markaasi guud ahaanba magaalooyinka kale ama Lughaya ama magaalooyinka kale ee Somaliland ay ka sameyn doonto dekedaha. Haddaba waxay dooneysaa markaasi Indiya inay isku hesho shacabka 100-ka milyan kor u dhaafay ee Etoobiya iyo sidoo kale markaasi marinkii ay isticmaali lahaayeen. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale uu Abiy Axmed kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha wadankaasi markaa Indiya in uu rajo fiican ka muujiyey in Somaliland ay tahay meesha guud ahaan markaasi xilligan ugu dhega nugul ama ugu soo dhow in Somaliland markaasi xidhiir ay la yeelato dowladda Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu rajo fiican ka muujiyey marka wadamada gobolka la isku wada daro, kasoo bilow Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kale deriska laaba, inay tahay markaasi dowladda Somaliland cidda keliya ee rajada ugu fiican markaasi uu ka arkayo iyo weliba cilaaqaadka ugu wanaagsan uu la yeelan karayo. Arrimahaasi oo dhan ayaa la tilmaamay inay soo jiiteen dowladda Indiya, haddana ay bilowday qorshe ama dhaqaaqyo Ay rabto markaasi inay ku aqoonsato, waxaana ay ku jirtaa afar ilaa shantii wadan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay inay markaasi guud ahaanba ay aqoonsan doonaan Somaliland, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa laga dhur sugayaa, dhegahuna loo taagayaa markaasi oo shacabka Somaliland aad iyo Geeska Afrikaba iyo cid walba oo taageerta Somalilandba ay aada ugu dhegtaagayaan guud ahaanba aqoonsiga Somaliland, wadanka labayn doona, saddexayn doona iyo afrayn doona, iyadoo la tilmaamay in labo iyo saddex iyo afarba ay israaci doonaan oo hal mar markaasi saddex wadan ay ku wada dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Saddexdaasi wadan ayaana markaasi la sugayaa oo xilligan markaasi warar kala duwan ay soo baxayaan, balse marka waqtigooda la gaadho ayaan idila wadaagi doonaa haddii ay baydmo. Iiraan waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo markaasi ay dhigayaan shacabka dalkaasi Iiraan oo cabasho weyn ka qaba dowladda dalkaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in dalka Iiraan uu ka dhici karaya isbeddel siyaasadeed, kaasi oo la tilmaamay in gebi ahaanba ay xitaa ku lug yeelan karaan wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo guud ahaanba Israel. Waxaana ay doonayaan in markaasi la bedelo rejiimka dalkaasi Iiraan oo guud ahaanba rejiim furfuran oo dunida la macaamili karaya markaasi in dalka laga helo. Shacabkiina way cabureen oo dhibaato weyn ayaa haysta dalkaasi Iiraan. Shacab waxay ahaan lahaayeen markaasi la tartama asaagood oo markaasi ka mid noqda wadamada ugu saameynta badan ee gobolka, balse guud ahaanba waxay noqdeen kuwo markaasi dhinacyada laga istaagay oo dowladihii caalamka markaasi dhammaantood ay wada cunaqabateeyeen. Cunaqabateynta saaran ayaana keenaysa markaasi dowladda Iiraan in guud ahaanba dhibaatooyinkaasi ay wajahdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.